Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, waan idin salaamay adduunka meel walbaad ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeena Muna Soma, walaashiina Muna. Maalin wanaagsan, subax walba wanaagsan, habeen wanaagsan, wax walba wanaagsan ay kuu tahay xilligaad i daawanayso. Hanaga hilmaamina, walaalayaalow, like iyo share iyo comment intaba yacni waa xaggiina. Maanta iyo routinekeena quraac ayaan diyaarinayay, canjeero. Canjeeradan idinka sidaan ma u cuntaan? Waxaa marinaya waxaa waaye waa cream cheese ama cheese laga sameeyey iisheeg cream ah iyo malab. Bal soo tijaabiya, asxaabay. Anaga kolley, maasha Allah, waan ka helnay, lagama sheekeyn karo. Canjeeradana sidaan waan u cunaa. Marka waa hab ugu fudud caruurta cheese haddaysan kaa cunin maaragta aad ku siin kartid. Cheeskana waxaa waaye cuntooyinkan waa lagu samaystaa, sidaana waan u cunaa. Marka bacdal quraac caruurtii waxaa waaye waxaan iska geeyey iskuulaadkii, xanaanadii ayaan geeyey. Haddana waxaa waaye guriga routinekiisa ayaa rabaa inaan hal mar aan ku yaaco. Intaanan bilaabin ka hor, waxaa waaye intaan howsha aan qabanayo waxaan jeclahay mask inaan sii marsado. Wejigana daryeel ayuu u baahan yahay. Sidaas darteeda howsha inta aanan ku hormarin wejiga ayaan wax soo marinayaa. Howsha intaan hayo dhan waxaa waaye wejiga inuu wax ii marsanaado ayaan jeclahay. Haddii kale waxaan hilmaamayaa xiliyada aan marsanayo. Marka deep cleaning inaan sameeyo iyo wejiga inaan wax aan mariyo way isku xiran yihiin, haddaa i fahanteen, asxaabey. Kuley sidaas ayaa aniga aan sameeyaa. Idinka maxaad sameysaan? Maxaad isku daryeeshaan? Bal insha Allah ila soo socodsiiya. Makeupkii shalay waa ogeedeen markaan xafladan aadeynay, meeshii aan dhigaa bal iska kala hagaajiyey. Miiskeygii ayaan soo ceshtay oo waxaan ku akhrisanayay. Haddana meeshan ayaan iska totoosinayaa. Saaki markii la baxayay kuleel ayaa jiray, marka jaakadihii waxaa meesha ayaaba lagu tuuray. Jaakadihii ayaa dib u surayaa, boorsadii dib meesha u sur, busta iyo boorka maaragta iska nadiifi, iska tirtir. Howshaas ayaan hayaa. Maadaama Isniintii deep cleaning inaan sameeyo ayay ahayd, laakiin aan baxay wadana kale aan yeeshtay, waxaa deep cleaningkeygii dib ayuu ku dhacay. Laakiin alxamdulilah, waxaa waaye maalin maalin walbo sideeda ma ahaanayso. Jadwalka saa ugu socotid, waxaa laga yaabaa hal maalin ama 2 maalin shaqadoo kale maaragtay inaa isdamarsiisid. Intana waa caadi. Waxaa kaloo caadi ii ah deep cleaning markaan sameynayo, hadda meeshaan oo kale markaan tirtirayo darbiyada gacantaan sii marinayaa. Meel walbaad aragtid maaragtay, markaa deep cleaning aad sameynaysid gacanta mari. Beri waxaa waaye howsha way kuu fududaanaysaa. Marka miiskan oo kale meesha albaabka ayuu ii yaalaa, kabaha iyo waxaas ayaan gashanaa. Mar walba aan sii tirtirayo, deep cleaning aan sameeyo, waxaan sameeyaa darbiyadana ma hilmaamo, waan iska masaxaa. Sanadkiiba hal mar ayaa laga yaabaa darbiyada inaan tirtiro. Maasha Allah, waa ujeedin jawiga inaba caadi ma ahan. Leerta soo galaysa guriga, daaqadihii ayaan wada furfuray. Haddana waxaa waaye waxaan bilaabayaa inaan meesha aan huufareeyo, roogani aan qaado. Hadda summer ayaa la bilaabay, roogi xitaa inaan iska aruuriyo oo iska xareeyo waaye. Waan dhaqaa, markaan dhaqo waan duuduubaa, wax yar ii sheeg, waan carfinayaa, waan xareynayaa. Labadan ilaa saddexdan bil oo summerka asigoo maasha Allah carfay oo soo huuray ayaa insha Allah soo bixin doonaa. Marka roogii waan iska soo qaaday, waan soo huufareeyey. Haddana waxaa waaye tirtirid ayaa ku socoto, waan tirtirayaa. Marka deep cleaningkeygii intaas ayuu ka kooban yahay, inaan dhulalka dhan wada masaxa oo ii sheeg aan tirtiro iyo ii sheeg musqusha. Intaas ayuu deep cleaningkeyga uu ka sameysan yahay. Wiigiibana waxaan sameeyaa dhowr mar. Jadwalkan waan idinla wadaagay, asxaabta. Asxaabta igu cusubna waxaa mar walba waan soo dhaweynayaa, 1001 jeer soo dhawaada. Summerna maasha Allah wuu iskeenay. Qorshiin yacni summerka maxaa waaye, maxaa qorsheyseen? Haddaa ila wadaagi kartaan waan ku farxi lahay. Haddii kaleetana insha Allah waxaan rajeynayaa inaan summerkan ka wada faa'iideysano, aan is dhiirigelino, caruurtii isheeg aan u faa'iideyno, haddii ay noqoto maadi, haddii ay noqoto diini, labadaba insha Allah biidnillahi alkariim. Facebook pagekeygana Munas Home haddii aad ku qortaan halkaasi follow iyo like iga soo dhaha. Insha Allah macluumaadka dhan halkaas ayaan soo gelin doonaa, habka ugu fudud oo caruurta guriga waxaad ku bari kartid. Linkii iyo waxa ma soo gelin karo, walaalayaal, way aad iyo aad ayay ugu adag tahay, sababtoo hal linki kaliya kama heleysid macluumaad. Waxaa laga yaabaa 150 linki oo kala duwan waaye. Marka intaasoo linki meelaan geliya ma lahan, laakiin macluumaadka inaan save gareeyo oo Facebook pageka aan soo dhigo ayaa ii fudud, oo idinkana halkaas aad kala soo degtaan, haddii telephone, haddii iPad, ama haddii aad ka akhrisanaysaan ishay warqad ahaan aad usoo daabaceysaan, qof walba ikhtiyaarkiisa.
Haddana meesha ugu dambeyso waxaa waaye bal musqushii ayaa iyadana gacantii soo mariyey, waan soo dhadhaqay. Ii sheeg darbiyada xitaa waan soo wixiyey deep cleaning markaan sameynaya, maadaama mutuleel uu yahay biyo kulul inaan kow aan ku furo ayaan waxaan qaataa iskoobo waxaa ii yaala sida xaaqinka camal ah, ayaan shaambo inaan ku shubo ayaan ku rugaa. Weygiiba dhowr mar markaa sameysid waxaa waaye dee mutuleelka maasha Allah qurux cadaan cleanna wuu u ekaanayaa. Mutuleelkan waxaa waaye gacan ku hen ayuu u baahan yahay. Kuley waad ila aragteen aan u maleynaa haddaa dhahdid bishiiba maraan tirtiraa kuleelkii, kuleel yaanan dhihinay, mar walba la qabeysanayo, timaha jirka la dhaqaayo, dufan ayaa yacni jirka ka baxa, waxaasoo dhan way ku dhagaayeen, hadhowna way adag tahay, madmadoobaad ayuu ku reebayaa. Haddana waa kan asxaabi, waxaan idinla wadaagaa timeka waa ujeedin, weli xitaa 4 saac lamaanan gaarin. Shaqadiina alxamdulilaah waan dhameeyey, gelin hore ayay ii tahay sidaa ujeediin saacadda. Haddana waxaan soo sameysanayaa qaxwo, qaxwo yar ayaan soo sameysanayaa, baahi ayaa i qabatay anigoo saakay quraacday ayaa haddana hooshii guriga intaan ku mashquulsanaay ayaa ii sheegay baahi i qabatay. Marka wax yaroo casiir yar ayaan soo samaystay. Haddana waxaa waaye waxaan iska xaadirinayaa. Intay u maleyneysaan asxaabey? Talow xaggee u maleyneysaan? Waxaan u maleynayaa saacadani waa isbaran asxaabey, meel kale maahane, meeshii aan wax ku akhrisanayay ayaan soo xaadiriyey. Maanta maasha Allah effective ayaan ahaa ama productive sidaad u taqaanaan. Shaqadii maasha Allah waxaa waayey iyada dhan waxaan kusoo koobay saacad ayaan kusoo koobay, alxamdulilah. Waxaan bilaabay adiga markay ahayd 3 saaco wax dhiman, haddana saacadda markaa idin tusaaya 4 saaco wax dhiman ayay ahayd. Marka maasha Allah gurigii ii hagaajisan oo ii sheegay nadaafadii wixii dhan aan kasoo shaqeeyey. Waxa kaliya ii dhiman waxaa waaye jikada inaan qado iyo casho hal mar aan wada kariyo, iyadana ii sheeg wixii la isticmaalayo alaab ah, shooladii, ii sheeg dhulkii inaan hal mar aan wado masaxo, ayadan insha Allah galabta ayaan sameynayaa. Inta kale waxaa waaye dee hadda howl ima taalo, wax akhriskaygii ayaan xooga saarayaa, focuska aan saarayaa. Marka asxaabey, mar walba waxaan idinkaaga mahadcelinayaa sida quruxda badan oo aad iila socotaan oo aad ii sheeg ii taageertaan, masajadiina quruxda badan walaahi kama caajiso. Haddii aan idin soo jawaabi waayno xumaan igama ahan, waqtigii ayaa cariiri iigu ah, laakiin aad iyo aad ayaan idinkaaga mahadcelinaya asxaabey sida quruxda badan. Haddana waxaa waayey banaanka ayaa usoo baxay, qado keliya ayaa maanta kariyey. Qorsheyga waxay ahayd qadiya casho inaan soo kariyo, laakiin ma aanan sameynin oo qado keliya ayaan soo kariyey. Haddana banaanka ayaan usoo baxnay. Inaba caadi maahan, aniga qorax waxaa moodaa saaxiibo inaan ahne. Iftiin yar haddaan arko, qorax yar haddii aan arko, walahi waxaan jeclahay maantana banaanka inaan joogo. Marka waxayba naga qabatay maqaayad inaan soo fadhiisanay, waan kasoo cashaynay. Ilaahi subxaana watacaala hasi intaan haysan, inta haysatan Ilaahay ha u barakeeyo. Marka asxaabey, waa kana maalinteedii sidaan ayay kusoo dhamaatay. Bal idinka maxaa idin hirgelay? Jadwalkii ma isfahanteen? Koley jadwalkii waxaan u maleynaa hadda muddo bil camal way kasoo wareegatay. Insha Allah feedbackiina hoos iigu soo qor asxaabey. Until next time, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.